Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan dhammaanba daawadahayga meel kastoo aad ku sugan tihiin ama baad naga daawanaysaan wakhtigan xaadirka ah. Waa barnaamijkii la magac baxay Qaab iyo Qurux. Barnaamijkaad ka daawataan halkan shaashada telefishinka caalamiga ee Royal TV habeen kastoo Arbaca, saacad markay tahay 8da fiidnimo UK time, inkastoo caawa waqtigiisii aad moodid inaanu ka yaraagnay. Daawadayaal, mar labaad ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Qaab iyo Qurux oo idin daadihinayso anigoo ah Nuure Maxamed. Saad u ogtihiinba, barnaamijkan waxaan jecelahay inaan dumarka Soomaaliyeed ee quruxda badan inaan waxyaalo badan aan ugu soo bandhigo. Weygii hore waxaanu ka hadalnay caafimaadka timaha iyo sida timaha loo daryeeli lahaa. Waxaan jeclahay dad badan inay ay ka faa'iideen, islamarkaana su-aalihii iyo waxaad isoo weydiiseenba, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, waan idinka jawaabi doonaa inta caawa barnaamijka aan ku guda jirno. Barnaamijkan Qaab iyo Qurux, saad u ogtiinba, waxaan kaga hadlaynaa wejiga, timaha, masaajka amba dugitaanka saad u taqaanaanba. Waxaan kaga hadlaynaa makeupka iyo inanta aroosadaasi isku diyaari lahayd habeenkeeda arooska, dhinaca makeupka, dhinaca styleka timaha iyo weliba toobkaba. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa cuntooyinka miisaaman ee jirka bil'aadamka u baahan yahay iyo khudrawaadkii amba cuntooyinka ay qofku ay u baahan yahay inuu cuno. Saasoo kale waxaan kaga hadli doonaa alaabta guriga lagu sharaxo iyo diikoorka quruxda badan aanu jecelnahay. Haddaad u baahan tahay gurigaaga inaad bedeshid, inaan anaguna markasta aan ku garab taagannahay aanu jecelnahay inaan kuga caawino. Waxaasoo dhan just waxaad ka helaysaa halkan barnaamijkan Qaab iyo Qurux. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Haddaba caawa maxaan idin hayaa, daawadayaal? Marka hore caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa wejiga iyo sida loo daryeeli lahaa. Saad u aragtaanna halkan istaalo qurqurux badan baan halkan idinku soo diyaariyey oo ah habka loo xidho masarada iyo weliba istaaladii ugu dambeeyey ee duruucda. Istaallo kala duwan aanu jeclahay mar dhow inaan idiin soo bandhigo, aan idin tuso siyaabaha loo xidhxidho iyo meeshaad ka heli lahaynba. Haddaba bal inta aanan ku bilaaban istaalada timaha, xijaabada amba duruucda, waxaan jeclahay inaanu ka hadalno wejiga. Wejigu wuxuu ka mid yahay meelaha badan ee runtii jirka ugu xasaassan amba ugu sensitiveka ah ee loo baahan yahay in mar kasta la ilaaliyo. Waxyaalo badan ayaa runtii wejiga ifadgareeya amba saameeya, sida biyaha qabow oo kale, biyaha kulul iyo weliba pollutionka amba dustka. So markaa waxaa wanaagsan inaad gabadha Soomaaliya inaad ogaatid wejigaaga horta wuxuu u kala baxo amba siduu yahay. Ma weji oily ba, ma weji qalalanba, ma weji labadaba isku jiraba? Aad ogaatid kariimada ugu suitableka amba munaasibka ah aad tahay habeenkii inaad wejigaaga marisid amba maalintii. Okay, waxaan jeclahay ma dhow inaan idiin soo bandhigo sida wejiga loo meedho. Waxay tahay inaad wejigaaga at least labada wiig mar kaliyaata aad meedhid, sida wixii dust ah amba maxay ahaday dhibaata amba hadday kasoo baxeen spots, inaad wejigaaga aad ula tagtid qof professional ah oo maxay ahaday kaa caawiya. So waxaan jeclahay imka inaad kusoo dhaweeyo sida wejiga loo meedho. Bal aan wala daawano hadduu dhinaca farsamada diyaar igu yahay. Ila daawada, markaa kabacdi ayaan isku soo noqon doonaa, daawadayaal. Daawadayaal, bal intaas ayaan ku yar joojinaynaa wejiga sida loo meedhay. Insha Allah hadhow ayaan kusoo noqon doonaa. Dhinaca telefoonka ayaad moodaa inay qof baa ku jira oo jecel inuu barnaamijka igala soo qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan xabibta, adigoo iga raaliyana TV-ga iska gaabay.
Haa walaal, waxaan jeclahay sida quruxda badan aad marka hore aad u aad u lalablabisan tahay. Horta marka hore waan ku salaamay, abaayo.
Waan kaa qaaday xabiibti, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Cabdulqaadir.
Haye Shukri, agta kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Haye xabiibti, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Haye abaayo, waxaan jeclahay sida xaggeen ka helaa ma sida tuukada quruxda badan iyo sida khamaarka uu u saaran yahay, duruucda quruxda badan, xaggeen idinkugu imaada telefoonkiina amba meel aan uu idinkugu soo hagaago?
Sax way tahay xabiibti, waad dalban kartaa, waxaad igala soo xiriiri kartaa emailka halkaas shaashada kaaga qoran, waa qaabiqurux@tvroyal.com. Magacaaga ad iisoo dhigaysa iyo nambarkaaga, annaga ayaa kula soo xidhiidhaynaa. Markaasaad ii sheegi doontaa insha Allah waxaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay istaalada cusub ee maxay diricda imika soo baxday amba sida istaalada timaha masarada loo xidho.
Maasha Allah, maasha Allah abaayo, sida uu kugu saaran yahay khamaarkan ayaan aada uga helay abaayo.
Thank you xabiibti, annaga ayaa saa u xidhna. Marka haddaad jeceshahay any style inaan ku xidhno, waan ku xidhan, ready baanu ku nahay.
Insha Allah, insha Allah abaayo, waa yahay, waan kula soo xiriirayaa xabiibti.
Haya xabiibti, aad iyo aadna waad u mahadsantahay qalbigay, waan ku salaamaya adiga reer Sweden. Way tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, saad arkaysaa ma insha Allah waxaad igala soo xiriiri kartaan nambarada screenka idinka muuqda, saas oo kale emailka ah qaabiqurux@tvroyal.com. Si toosana waxaad iga daawan kartaan waa dhinaca bogga internetka, waa www.tvroyal.com. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Haddaba haddaan ku bilaabo istaalada timaha masarada loo xidhay, runtii masaradu way kala duwan yihiin istaalada amba sida loo xidhaayo. Mathalan haddaad casho tegaysid sidoo kale, amba aroos aad qabanaysid, amba xaflad family ahaan aad tegaysid, way kala duwan tahay. Mid kasta wuxuu leeyahay different style. Iminka stylekan oo kale haddaad i arkaysaan, stylekan pinkiga already intan waa in ready ah oo already samaysan. Then markaasina waxaa lagaaga baahan yahay halka dambe inaad ka samaysid. Waa caadi weeyaan, xijaabkiyo caadi weeyaan kani. Then waxaa la sameynayaa already inta hore wuu ka ready buu ka yahay. Marka adigu haddaad u baahan tahay inaad stylo kale aad kusii dartid, inta dambe ayaad ka qabanaysaa, binankaa yar ayaad ku qabanaysaa, kolba adigu kolba saad jeceshahay ayaad ugu samaynaysaa. Haddaad jeceshahayna waabaad sii dayn kartaa, laina dadka qaar ayaa jecel inay sii daayaan oo ayna intiisa kulligii ayna dusha ayna ka xidhxidhin. Waxaa kaloo aad samayn kartaa as well sida dabitaanka oo kale ayaad halka dambe kaga qabanaysaa binanka. Talabaadna qof kasta ma naasibo. Mathalan aniga maanta waxay naasibo, laga yaaba adiga inuuna wejigaaga suud garaynin, lainu wejiyada dadku isku war mid maaha. Waxaa jira wejiyo dhuudhuuban, wejiyo balbalaaran. Marka weji kasta ka kale wuu ka duwan yahay oo style gooniya ayuu u baahan yahay in loo sameeyo. So marka hore waa inaad ogaatid wejigaaga waxaa suudgaraynaya ama wejigaaga waxaa kusoo baxaya. Dad badan baa runtii aad moodaa xijaabada markay sameynayaan in ay xijaabyo badan intay isku xidhxidhaan, aad moodaa gebigoogaba inay cimaarad ay ka duldhiseen timaha dushooda ama madaxa dushiisa. Taasina runtii fashion maaha, wax qurux badanna maaha. Marka waxa wanaagsan in yaroo adiga kugu filan oo wejigaaga kusoo baxaysa in aad samaysatid. Waxaan jeclahay inaad wada arkaysaan. Inta dambe way sii diisan tahay. Haddaad rabtidna intaa baad xidhaysaa, gebigiisa waad soo qaadaysaa, dhinacaas ayaad ka samaynaysaa ubax. Waxaan jeclahay inaad ka wala bogateen. Talabaad, waxaa jira dad jecel inay isku xidhaan saddex masar amba afar masar. Depends, laakiin waxay ku xidhan tahay adiga iyo toobkaad xidhan tahay amba dircaad xidhan tahay. Laba xijaab waad isku xidhi kartaa iyo saddexba, laakiin markasta waxaad ogaataa in ay noqdaan wax naasiba diracaad xidhan tahay amba toobkaad xidhan tahay. Waxaan jeclahay inaad aragtaan. Qof kastana ka wuu xidhan karaa, qof weyn iyo qof yarba. Laakiin waxaa jira xijaabo amba stylo hablaha yare dhalinyarada ah kusoo baxaya iyo dumarka waaweyn. So qof kastana saan hore idinku sheegay, mid kasta ama weji kasta amba age kasta wuu ka duwan yahay ka kale uu xidhanayo. Kaniimka saad ila aragtaanba waa one color kaliyaata, which is only pinky. Haddaad jeceshahay madow waad ku xidhi kartaa amba caddaan. Kalarada badan baa runtii jiro oo aan isqaadanin. Marka pinkigu inta badan kalarada badankiisa wuu galaa.
Sida madowga iyo cadaankaba. Waxaan jeclahay mala dhinaca telefoonka qof baa jecel inuu barnaamijka nagala soo qayb qaato. Halo, waan ka xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Waxaan jeclahay mar labaad inaad igu soo noqotid. Okay, runtii waqtiga kuma lumanayo because waqti dheer ayuu u baahan yahay. Waxaan jeclahay inaad aragteen, daawadayaal, sidii loo xidhaayay. Haddaad u baahan tahay saas oo kale iyo istaale kala duwan inaan idin tuso, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, wiig kasta waan kusoo qaadanaya barnaamijka inaan kuwan iyo qaar kaloo lamida iyo qaar kaloo duwan, insha Allah, inaan barnaamijkaan idinku soo bandhigo, insha Allah. Okay, kaas wuu dhan yahay. Okay, dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, walaal.
Haya xabiibti, barnaamijkan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Haya xabiibti, maxaad jeceshay barnaamijka inaad kaga qayb qaadato?
Barnaamijka caawa London baan kasoo hadlaya, walaal. Walaal, caawa ma ku saabsan yahay barnaamijku timaha go'a?
Walaalo, codkaa kor iga qaad xabiibti, ma maqlaaye.
Barnaamijka caawa adoo raaliya, ma ku saabsan yahay timaha go'a?
Timaha go'a, walaalo, wiigii hore aanan ka hadlaynay, laakiin waan kaa caawin karaa.
Walaalay, waxa weye mataqaanaa, aniga problem haysa, laftaba ay xanuunta, timahana markii aan soo maydho aan shanlaynayo, waxa weye way go iyo way hal halba way sarraacayaan, way go'ayaanba iyagoo badan.
Okay, marka timahaaga ma wax dawo miyaad marisay, sida color oo kale ama relaxing?
May.
Waxba maad marin?
Maya, may, dawo ma marin, waxba ma marin, way jilicsan yihiin, marka way go'ayaan, mana ahaan jirin sidaa.
So special waxay go'ayaan miya markaad aad baafka kasoo baxdid amba showerka?
Warab haa, marka ay qoyan yihiin bay go'ayaan, shanladayba raacayaan iyagoo badan, laftan way xanuunaysaa.
Okay xabiibti, dhegeysa haddaba, insha Allah. Walaal, horta marka hore waxaad ogaataa timuhu markay qoyan yihiin waa marka keliyaatay runtii ugu sahalsan yihiin inay timuhu ina go'aan.
Sax.
So timahaaga waxaa lagaga baahan yahay marka aad baaf kasoo baxdid amba showerka at least inaad sugtid 15 minutes amba 20 minutes inay yar qalalaan, then kabacdi markaasina si yaroo gentle ah aad timaha u feedhid. Taasoo kaliya ma aha, waxa weeyaan at least inaad treatment aad ku samaysid timaha like every 2 weeks. Aha.
Ha, midda kale waxay leeyihiin, mataqaanaa, normal natural waxay leeyihiin timaha maarata curly oo caadi u dhasheen. Waxaa curly si markaan soo qubaysto oo aan qalajiyo way caadi iyaga isduuduubay, curly bay noqonayaan.
Horta inta badan Soomaalidana timahena waaba iska curly weeyaan. Inaga waxaad moodaa Soomaalida timahena inay saa u dhalanay. Marka xabiibti, waxa weeyaan inaad saloonka inaad qabatid. Talabaadna cuntooyinkaaga inta badan, timuhuna walaal waxay ku xidhan yihiin caafimaadka qofka. So cunto isku miisaamin hadda aanad cunin waxay keenaysaa taasi timahaaga inay go'aan. So waxaan markaa kugu advice garan lahaa inaad maxeeday saloonka aad qabatid oo at least every 2 weeks aad maxeeday treatment kusoo samaysid.
Okay, waa mahadsan tahay walaal.
Haye xabiibti.
Haye.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxaan jeclaa insha Allah inaad wixii su-aalaha, haddaad su-aal kale aad jeceshahay inaad weydiiso, dhinaca emailka wuxuu kaaga muuqdaa shaashadada TV-ga, waa qaab iyo qurux@tvroyal.com. Saasoo kale insha Allah numberka shaashada kaaga muuqda ayaad igala soo xiriiri kartaa. Way tahay daawadayaal, wala barnaamijkeeni baynu ku guda jirnaa Qaab iyo Qurux oo si toosa aad uga daawanaysaan halkan shaasha telefishinka caalamiga ee Royal 24 every Wednesday, arbaco kasta 8da fiidnimo insha Allah, oo aan kusoo bandhigi doono waxyaalo badan oo khuseeya dumarka Soomaaliyeed. Intaasoo kaleeta runtii maaha xijaabado kaleeta maaha, diricda maaha, runtii saan horeba idinku sheegay. Even waxaan jeclahay inanta aroosada markay arooska isku diyaarinayso ay doonayso inantaasi inay aqal gasho, of course qofkaasi nervous buu yahay. Sometimes even choiceka ayaa kaa lumaya, manu maba garanaysidba waxaad aad choice garaysid, markaasina advice ayaad u baahan tahay. So insha Allah waxaan jeclahay even inaan intaas halkan aan idinku soo bandhigo. Dhinaca telefoonkan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Ha walaala, linekaas si toosa ugu jirtaa qalbiyey.
Oh, sorry.
Halo, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclay insha Allah mar labaad in aad kusoo laabatid khadka telefoonka. Okay daawadayaal, kan iminka waan dhamaynay, kan baan isna jecelahay insha Allah inaan idin tuso. Kani already intani waa in maxay heday samaysan oo la saaray xijaabka. Bal intaa ka horeysa waxaan malanaya khad baa ku jira oo jecel inuu igala soo qayb qaato. Halo.
Walaal Nuura.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xabiibti, see tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicnay xabiibti.
Macaanta, waxaan rabaa dharkaa wadataan rabaa cawada, maxaan lahay meelaan joogo ma aqaaniye.
Haye.
Bay lambar laga helo dharkaasayta mana siin kartaa, xijaabyada iyo maxaa la saakooyinka dheerka oo dhudhuubka ah?
Absolutely xabiibtii, nambarkaad igala soo xiriiri karta waa emailka ku qoran shaashada, waa qaabiyoqurux@tvro.com. So markaa nambarkaaga ayaad
Emailka da kala soo xiriirna, boostaan oo kusoo diri kartaa markaas?
Yaa xabiibtii?
Boostan oo kusoo diraysaa markaasayta.
Adigu halkaad joogtaa?
Norway.
Norway, of course xabiibtii, meesha alayaal meel joogtay, laakiin sizekaaga iyo of course baan ku weydiinanaa iyo kaladhada waxaad jeceshahay. Dadku iskula dooq maaha. Marka nambarkaaga insha Allah emailka inta aanan ka bixin barnaamijka ayaan jecelahay hadhow tole insha Allah barnaamijka markuu ka dhamaado anaa kusoo jawaabaya. Marka nambarkaaga iyo magacaaga iga tag insha Allah, so waa lagula soo hadlaya.
Insha Allah, xabiibti, Haya bye.
Haya xabiibti, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way tahay, aan kusoo noqona dhinacii xijaabada. Saan idiin tusayba daawadayaal, xijaabkani inta aad arkaysaan waa in already in samaysan weeyaan oo lasoo sameeyey. So haddaad jeceshahay waxaad ku xidhi kartaa xijaab madow isagoo intaasi ay cas tahay. So xijaabkani already because anaga waan u dooranay lainu intan baa cas, so markaa xijaab kale ayaad u dooran kartaa oo matalan madow, then markaasaad ku xidhaysaa. Inta dambe waxba laguma samaynin, inta dambe waa caadi, waxba kama bedelisid. Haddaad jeceshahay inaad in ka bedeshidna adiga ayaa samayn kara, oo kolba maaragtay styleka aad u jeceshahay inaad u samaysid ayaad u samaynaysaa, amba sidiisaasaad ku daynaysaaba. Halka horena haddaan idin tuso, waa isla xijaabka weeyaan oo laba jeer lasoo laabay. There is one and this is the second one. Haddaad doontid waxaad ka samayn kartaa ilaa saddex afar oo maaragtay waa iska same color ah, adigu aan colorka aan bedelin, oo laakiin labada waxa weeye markaad samaynaysid waxay dinan inaad isku qabatid sidan oo kale, saas oo kale inaad ugu qabatid, oo markaa more than saddex amba afar same color ayaad samaysan kartaa. Way tahay, bal dhinaca telefoonka ayaan jeclay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan wacan.
Habeen wanaagsan walaalo Nuura.
Ha xabiibti qalbi.
Aad baan kuugu faraxsanahay, maasha Allah walaalo, wanaagsan oo wacan walaalo.
Magacaaga wacana ii sheeg.
Magacayga walaalo Ifraax baa la yidhaahaa.
Haye Ifraax, kay ka soo hadlaysaa?
London baan kaala soo hadlayaa.
Haye xabiibti, barnaamijkan kuusoo dhawanaya Ifraaxay.
Maasha Allah walaalo, aad baan kuugu faraxsanahay saad u qurux badan tahay iyo labiska aad sidato.
Thank you sweetie.
Maasha Allah, maasha Allah walaalo, emailkana waan qortay, waan kaala soo xiriiri doonaa insha Allah bismillahi.
Haye qalbi walaal, adigaa mudan xabiibti.
Haye macaanta, asalaamu calaykum.
Okay sweetie, Thank you. Way tahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan jeclahay xijaabkaasi inuu idin cajabiyey. Istaale badan baa runtii aan hayaa oo intanoo kaleeta ahayn, oo dabcan caawa keliyaata aanan halkan aanan kusoo bandhigi karaynin. Aan jecelahay insha Allah anigoo sameynayo maaragtay indhihiinaba aad ku aragtaan inaan idin sameeyo. Saan hore idinku sheegay, qof kasta waxbaa naasiba. Laga yaaba kani maanta inaanu adiga oonu ku naasibin, laakiin mid kaloo maaragtay si kale loo xiro adiga inuu ku naasibo. So qofku marka hore waxa wanaagsan inuu ogaado wejigiisa waxa naasiba exactly waxa kusoo baxaya. So way tahay, waxaan jeclay dhinaca telefoonka qofka malaa jecel inuu su-aal weydiiyo. Okay, waxaan jeclay in kusoo noqdo kuwaasi. Caawa xijaabka kaleeta ma saas oo kale waxaan idin hayaa dhinacii stylada duruucdii. Runtii duruuc aad iyo aad u qurux badan ayaa halkan i hor taala, anigoo runtii ka cudur daaranaya dhammaantood duruucda caawa aan halkan ku hayno inaan badankooga halka aanan kusoo bandhigi karaynin, oo insha Allah wiiga soo socdaan jecelahay wiig kasta in aan maxay haday aan in kusoo qaato. Idinkuna waxaad jeceshihiin of course waad soo weydiin kartaan oo halkan baan idinku soo bandhigi karaa. Markastana barnaamijka Najaaxisku idinku ay idinku xidhay. Hakee dhinaca telefoonka. Okay, waan ka xumay. Saan horeba idinka sheegay, marka insha Allah idinka ayaa isoo weydiisan kara ani style aad u baahan tihiin amba mawduucan ka hadli doono insha Allah. Iminka dhinaca Facebook oo iguma qorna shaashada, laakiin waxaan jeclaa insha Allah next week inaan kusoo daro, aad iga soo xidhi kartaan si toosa dhinaca Facebooka iyo Twitterka iyo BBM taba insha Allah next week, oo si wixii su-aale ah si toosa aad insha Allah iga soo weydiin kartaan. Okay, dhinaca telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Haya xabiibti, barnaamijka kusoo dhawanaya, magacaaga?
Amal.
Amal from?
London.
Haye Amal, barnaamijka Qaabi Qurux baan kusoo dhawanaya. Maxaad jeceshay barnaamijka caawa inaad kaga qayb gashid mise inaad su-aalna weydiisid?
I just wanted to say I like the dress and I want to know where you got it from.
Okay. Basically walaal, dresskan anaga hayna. So haddaad u baahan tahay any color aad u baahan tahay, any size, waa idin soo sheegaysaa. So magacaaga aad igu soo bilaabaysaa iyo meesha degan tahay. Waxaana igala soo xiri kartaa numberka, I mean emailka screenka kaaga muuqda, which is qaabiyoqurux@tvro.com. So insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aniga si toosa kugu soo celinaya.
Haye, insha Allah. So markaa magacayga iyo numberkaygan ku qoraa.
Magacaaga iyo nambarkaaga ayaad insha Allah ku qoraysaa, soo markaasina waan kula soo xidhiidhaynaa.
Okay, haye, wahay.
Iyo sorry, iyo waxaad u baahan tahay as well, haddaad xijaab u baahan tahay, haddaad styleka u baahan tahay, diriicda ama toobka, anything.
Haye, wahay, insha Allah.
Okay, sweetie, thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Way tahay. Okay, saan idiin sheegayba, diriicdan si kastaad u xidhan kartaa. Haddaad doontid guntimaad ka xidhan kartaa, amba stylo runtii aan anagu aanu sameyno, gacanteedaan ku sameyno ayaa as well halka yaala oo aan jecelahay inay insha Allah inay idin cajabiyaan. Hadday idin cajabin waayaan, insha Allah idinka ayaa idiin soo sheegi doona oo qaar markaa insha Allah dookhiina la dhigma amba aad ka heshaan ayaan insha Allah halkan idinku soo bandhigi doona. Okay, kani waa dirac caadiya oo runtii oo si caadiya loo xidhay oo waxba aan lagu sameynin. Waa dirac Faransaawi ah. Shalmadan haddaad jeceshahay, kolba dhinaca doontid ayaad saaranaysaa. At the same time, haddaad doontidba, dad baa jira jecel inay ku xijaabtaan, soo markaasina xijaab ayaad ka dhigan kartaa. Dabcan ma jecli imika inaan dhinaca timaha ka saaro, laakiin adda xijaab ayaad ka samaysan kartaa. At the same time, waa dirac caadiya, just beel unbaa dhexda lagaga xidhay, ma tolna, laakiin anagu waanu tolnaa. Bas caawa idinku baan idiin soo bandhigay. Bal aan ku noqdo bal horta dhinaca telefoonka halka haya siri jooga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Haya xabiibti, barnaamijkan kusoo dhawaanaya Qaab iyo Qurux. Magacaaga?
Muna Maxamed.
Muna from where?
London.
Haye Muna, aad baan kugu soo dhawaanaya. Haye, maxaad jeceshahay barnaamijka inaad waxaynu weydiisad, ma inaad istaalada quruxda badan halkan jooga inaad order garaysatid?
Maasha Allah, horta dariiskan ka helay.
Which dress? There's many. Kee baad ka heshay?
Haa, dariiskan ka helay. Insha Allah kuley hadda arkay website-kaagane meesha ku qoray. Insha Allah meeshaasa kaala soo xiriira, waxaa macnaha jeclaaday iyo nooc iyo qaabka wax dhan meesha kugu soo sheegi doona.
Insha Allah xabiibti.
Aada ugu mahadsantahay barnaamijka quruxda badan meesha ka wadid, abaayo.
Haye qalbi, adiga mudan xabiibti.
Okay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena baan ku guda jirnaa Qaab iyo Qurux, oon jecelahay runtii inaan daqiiqadaha waxyaalo badan aan idiin soo bandhigo, inkastoo waqtigu inuu igu saacidaynin, laakiin bal intaas waxaan jecelahay inaan ka gaarsiiyo. Okay, aan usoo noqdo diracii duruucda. Duruucdan isaan hore idinku sheegay, runtii duruuc tolan maaha, laakiin anagu stylo different ayaan u samaynaa oo at the same time waanu ku tusaynaa waxaad jeceshahay. Markaasina waa lagu tolayaa, sizekaagana waa lagu qiyaasaya, then wixii kugu qurux badan amba saad adigu u jeceshahay ayaan insha Allah kugu soo bandhigana insha Allah. And this is only waa dirac casaan iyo white isku jira. And markaasina just anagu stylada aan u samayno iminka caawa halkan ma yaalaan, maan u samaynin oo nisaan idinku sheegayba ma tolna. Marka waxaan jeclay insha Allah next week ama weegiga soo socda inay iyakii oo tolan oo stylada ay insha Allah aan idin soo bandhigo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habeen wanaagsan.
Habeen wacan walaalo.
Haya xabiibti.
Magacayga waa Hibaaq. Waxaan kaala soo hadlayaa Denmark.
Hibaaq from? Denmark, ahlan wasahlan Hibaaqi, aad iyo aad baa xabiibti barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan walaal. Toobkaagan aada uga helnay, laba gabdhood baan nahaa, programka hadda daawanaynaa. Marka waxaan ku weydiin lahaa tooba, waxaa tiri kalaro badan baad haysaa noocaasa. Marka imisaa la siiya toobabkan?
Depends wallahi, waxay ku xidhan tahay kolba hadduu kanoo kaleeta yahay.
Exactly kaad xidhan tahay.
Is £50.
Yeah, zebra soo maaha colored?
Ya walaalo.
Waa zebra soo maaha?
It's not- Yeah, is yeah, ha, waa in saas oo kale weeyaan, ha, amba ka kind of goldish brown.
Maxaa leeyahay lion color. Yeah, all right.
Ha.
What's the price marka?
And waa £50, £50 like lacagta UK.
All right.
I think so. Idinku euro baad isticmaashaan.
Question kalan ku haynaa, waxaan ku weydiin lahaa masarada maaragtay ma iyaku saas u samaysan baa soo dirtiin mise qofka isagaa kusii samaysanaya sawraa ugu soo diraysin?
Maya xabiibti, isagoo samaysanna waanu haynaa, isagoo aan samaysnayna waanu haynaa. Marka isagoo samaysan haddaad jeceshahay waa lagu soo diraya, isagoo aan samaysnayna oo masala adigu kalarkuun aad ka heshay oo aan samaysnayn oo maaragtay nashqada imika hortaala aan u samaysnayna waanu haynaa labadaba.
Alright. Do you have a website ma haysatiin iyo meel aad laga eegegi kara nashqadaha iyo kalarada iyo waxaas?
Website at the moment ma hayna insha Allah, laakiin waanu sameynaynaa insha Allah by next week.
Alright, insha Allah. Okay, intaasan doonayno kuna ogaano.
Haya xabiibti.
Tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni baynu ku guda jirnaa Qaabiyo Qurux oo insha Allah si toos aad uga daawan doontaan halkan shaashada telefishinka caalamiga ee Royal 24.
Habeen kasta oo Arbaca 8da fiidnimo UK time. Dabcan waqtiyadiina way kala duwan tahay dhinaca Aasiya iyo Yuruba. Way tahay, waxaan moodaa dad badan baa jeclaha barnaamijka inay igala soo qayb qaataan. Bal haddaan qofka lineka telefoonkan kusoo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Habeen wanaagsan.
TV-ga rabaa walaala.
Yaa qalbiyey?
Qaybta TV-ga rabaa walaala.
Koo maqlay xabibti, codkaa kor igu yar qaad.
Waxaan ku weydiinaya ka helay toobka wada.
Toobkan wato. Way tahay xabibti, insha Allah haddaad u baahan tahay sizekaaga Sizekaaga iisoo sheeg insha Allah.
Haa, walaal.
Marka haddii Ilahay ka dhigo, mar London baa tahay mise outside London? Hello.
No, Sweden aan deganahay walaala.
Sweden baan degan tahay?
Ha.
Haya xabiibti, insha Allah waxaad nambarkaaga waxaad iga tegaysaa dhinaca emailka ah qaabiyoqurux@tvra.com. Marka waxaad iga tegaysaa nambarkaaga, meesha degan tahay iyo exactly waxaad u baahan tahay iyo sizekaaga.
Okay, waalada meesha khamaarada meeshaana waa ka helay walaal, iyagoo saas u samaysan ma iisoo diri kartiin boosto?
Yaa walaalo, codka kor iga yar qaad xabiibti.
Khamaarada meeshaana waan ka helay, boosto saas iyaga u diyaara ma iisoo dhigi kartiin?
Ha, iyakoo diyaara oo ready ah ayaanu haynaa insha Allah. Haddaad u baahan tahay kana waa lagu soo raacinaya. Any color, colorkaad u baahan tahay, casaan, madow, buluug, yellow, any colorkaad u baahan tahay.
Adreskiina markaa meeshaasaan ka qoranaya somaha emailka nagala soo xiriiraya.
Ha xabiibti, just emailka shaashada ku qoran yahay waa qaabiyoqurux@tvra.com. So insha Allah marka waxaad reebaysaa telefoonkaaga, meesha degan tahay iyo waxaad u baahan tahay, dan markaasna anaa kula soo hadlaya.
Hadda Xagga u reebaya emailka baa reebi karaabe.
Yaa qalbiyay?
Telefoonka baan kusoo celinaya marka kuwaas ma u reebaya kuwii hadda daa ku dhahayo ma u reebaya telefoonkayga?
May walaala, emailka ku qoran shaashada, which is qaabiyoqurux@tvra.com, kaasaad igu soo diraysaa nambarkaaga iyo magacaaga iyo meesha degan tahay, waxaad u baahan tahay. Waanaad mahadsan tahay.
Ayo walaalo, waa mahadsantahay.
Okay sweetie, adigaa mudan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, dad badan baad moodaa inay weydiinayaan su-aasha igu soo celcelinayaan. Haddii aad jeceshay barnaamijkan inaad alaabta halkan taalna in lagu soo diro meel kasta aad joogtidba, Yurub ha ahaato, UK ha ahaato, just numberkaaga iyo meesha degan tahay iyo waxaad u baahan tahay iyo hadduu toob yahay ama dirac yahay sizeka ayaad igu soo diraysaa insha Allah emailka ah qaabiyoqurux@tvra.com. So markaasina waan kula soo contact garanaya insha Allah any colorkaad u baahan tahay amba any stylekaad u baahan tahay. Waxaan jeclahay markaa insha Allah inaad meel alayaal meel joogtid in lagu soo diro. Way tahay. Okay, waxaad moodaa khadka telefoonka inuu go'ay, ayna cidi ku jirin. Saan hore idinku sheegayba daawadayaal, ma dhaweyto waxaan idin tusaayey habka wejiga loo meedho. Saan horeba idinku sheegay, wejigaaga waxa weeyaan at least inaad meedhid labadii week ba once. So at least wuxuu kusoo celinayaan dhalaalkii iyo maaragtay quruxdii wejiga. Runtii meedhitaanka kaliyata maaha, kuma xidhna, wuxuu ku xidhay as well waxyaalahaad isticmaashid ama kiriimadaad isticmaashid. Waxa wanaagsan inta badan inaad isticmaashid kiriimo fitamiinka ku badan yahay oo mathalan habeenkii oo kale lagu seexdo. After aad wejigaaga clean garaysid ayaa wanaagsan markaasina inaad kirimada aad maxayda wejigaaga ku isticmaashid, hadduu night cream yahay iyo day cream ba hadduu yahay. Okay, waxaa jira dad runtii isticmaala chemicalka, inkastoo aanan jeclayn caawa barnaamijkan inaan kaga hadlo chemicalka, oon jeclay insha Allah xalqadaha dambe inaan si ballaaran aan uga hadlo. Okay, bal dhinaca telefoonkan horta ku noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Haya xabiibti, barnaamijkan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magaceyga Fawziya lay dhahaa.
Fawsiya, kad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaa London.
Okay Fawsiya, hay barnaamijkan kusoo dhaweynaya Qaabi Qurux.
Yaa bay.
Barnaamijka Qaabi Qurux baan kusoo dhaweynaya Fawsiya, maxaad jeceshahay caawa inaad barnaamijka inaad weydiisid? Ha.
Styleka aad samaynaysid aadaa uga helay.
Haya xabiibti.
Qamaaraha. Marka barnaamijkan aadaa uga helay, waxaan rabay inaa kusoo celisid saa loo xiraayo xijaabka inaan arkaan rabay.
Okay xabiibti, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, caawa kaliya taa runtii kuma soo bandhigayo xijaabada sida loo xidhxidho. So waxaan jeclahay insha Allah week kasta inaan maaragtay different style inaan idin tuso insha Allah, oo aan sidan oo kaliya taa ahayn.
Ha, insha Allah hadduu Alla yiraa.
Ya xabiibti, insha Allah marka week kasta waan kusoo qaadan doonaa insha Allah different xijaab, adigoo dibadda u baxaya, adigoo casho tagaaya, adigoo xaflad qabanaya, amba inta badan dumarkeena aroosyadanu qabanaya, kuwa aroosyada lagu tago.
Maasha Allah, marka gabsaa may isbogti marka gabsaaraha aadaa uga soo helay, wax kale ma samaysaa camal?
Yaa qalbiyey?
Wax kale ma sameysaan ku dhahay?
Wax kaloo sideeya?
Oo wax kale oo timaha ama wejiga ama.
Ha, of course, yeah, walaal, waxaasoo dhan dabcan timaha, wejiga, kol kasta anu mar kasta waxaan jeclahay nasiixadaad u baahan tihiin insha Allah dad professional halkan waan idinku keenaynaa oo idinku aad su-aalihiin aad soo weydiin kartaan insha Allah, sidii wiigii hore. Ma wiigii hore inuu ku dhaafay baan jeclahay barnaamijka leyna wiigii hore waxaanu ka hadlaynay timaha.
Okay walaale, aadaa umahadsantahay.
Haya qalbi, adiga mudan. Way tahay daawadayaal, aan kusoo noqda waxaan ka hadlayay. Runtii waxaan jeclahay inaan si faahfaahin aan uga hadlo ama si balbalaaran chemicalka runtii wejiga la mariyo, like dawooyinka lasku caddeeyo. Runtii dawooyinkaasi waxyaalo badan bay wejiga ku saameeyaan oo cudurada badan runtii inagu aynan ogeyn ayay maaragtay in a future time ayay qofka wejigiisa maxay ahaday ay ku dhigaan, sida kansarka oo kale. Subxaan Allah, Ilahay naguma keeno. Oo runtii inagu haddayn dumar nahay waxaad moodaa quruxda dabcan dumarku way jecel yihiin, laakiin naturalka wax ka wanaagsan runtii ma jiro. Okay, dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya Nuura.
Waan kaa qaaday qalbiyey.
Walaalo, aad baan ku faraxsanay horta sidaa toobkaaga quruxda badan le iyo masarkaaga, maasha Allah.
Thank you.
Koox dhan baanu nahay halkan fadhido, aad iyo aad baan kaaga helnay walaalo.
Aya xabibti, thank you macanay.
Walaalo, waxaan doonayaan ku weydiiyo, kolleyba markasta season kastaba coloraa socda, soo maaha?
Of course, yeah.
Marka seasonkan bal colorada imika socda wax ma nooga sheegi kartaa?
Yeah, of course walaala, colorka yellowga baa socda. Yellow color is really and imika summerkan aad iyo aad baad moodaa dadka inay ugu daateen. And is well ka greenka is not green, greenka darka maaha, a light green. And runtii kaasina wuu socdaa, laakiin qof kastaba runtii waxa maaragtay waxa isaga suud garaya ayaa mar kasta fiican inuu gashado, inkastay tahay moodada in lala socdana as well.
Maasha, okay walaalo, mahadsantay walaalo.
Aya xabiibti, aad baad mahadsan tahay. Okay, way tahay. So waxaan ka hadlayay kirimadan runtii ay dumarku ay isku caddeeyaan. Waxaa jira runtii kirimo vitamina leh oo aan jirkaaga maaragtay aan waxba yeelaynin. Iminka kirimadan laisku caddeeyo runtii waxaad moodaa ina priceka lagu sii iibsada is very cheap amba maaragtay wax rakiisa than kirimada vitaminada ku badan yihiin maaragtay laga iibsado meelaha beauty industryga. Marka waxa wanaagsan, maadaama koleyba aad cream aad iibsanaysid oo lacagtaada aad isbangaraynaysid, inaad wax maaragtay aan wejigaagana wax yeelin, faa'iidana ku yeelaya, futurekana waxba maaragtay xumaana wejigaaga u yeelayn amba maxay wax dhibaata inuu qofku soo iibsado ayaa wanaagsan. So insha Allah haddii Ilahay ka dhigo xalqad gooni aynu kusoo qaadan doonaa kirimada lasku cadeeyo dhibaatooyinkooga insha Allah. Okay, dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, calaykum salaam.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal, waxaan raba khamaarada inaan ogaado. Maasha Allah, sida loo xirayo iyo halka laga helayo qiimahooda, if possible.
Okay, so halkaad joogtaa adigu? From London mise waa outside London?
London, London.
London baad joogtaa?
Ha.
So waxaa rabtaa qiimaha inaad ogaatid iyo
Qiim iyo ha iyo inta midab ay leeyihiin, inta kale kan saaran ku saaran iyo kuwa kale.
Okay, that's good. And qiimaha runtii masarku is only what, £20. Okay. And maxay heeday coloro kastana waad helaysaa, any colorkaad u baahan tahay. It's not only one color. Caawa anuu just labadan color baan kusoo qaatay barnaamijka, which is waa red iyo maxay heeday pinkiga. So any colorkaad u baahan tahay ayaad helaysaa.
Alright.
Weliba iyakoo samaysan.
Ayagoo samaysan.
Iyakoo samaysan baad helaysaa. Haddaad jeceshayna in lagu sameeyo oo different style kale lagu sameeyo, anigu ready baan uguna inaan ku sameyno.
That's good. Xagee iniga emailkan ila soo xiriiraya?
Emailku maad igala soo xidhisaa insha Allah, which is qaabiqurux@tvra.com.
Alright, thanks.
Nambarkaaga iyo meesha degan tahay iyo magacaaga iyo waxaad u baahan tahay.
Alright, waa mahadsan tahay.
Hi sweetie, thank you. Aad bay umahadsan tahay. Waxaad moodaa daawadayaal inuu runtii barnaamijkeenii uu gabagabo kusoo dhow yahay runtii, laakiin waxaan jeclahay bal inaan bal daqiiqadaa ka hadhay inaan telefoonada dad badan baan jeclaa barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan. Waxaan jeclaa runtii inaan saacado badan hawada aan ku wada jirno, laakiin waqtiga ayaan ii saamaxayn. Dhinaca telefoonka jeclaa inaan ku laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan abaayo, waa ku salaamay.
Haya xabiibti, waan kaa qaaday. Magacaaga?
Abaayo, ani waxaa la dhahaa Caaisho.
Caaisho, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaa kasoo hadlay Norway.
Norway, maasha Allah. Aad iyo aad baan barnaamijka kugu soo dhaweynaya Qaabi Qurux.
Waa mahadsanta aad iyo aad.
Haye, caawa ma su-aal baad jeceshay inaad na weydiisid mise masaradan hor yaala iyo istaalada baa ku cajabiyey?
Abaayo, waxay cajibiyey cambuurka qabtay stylekiisa. Man waxaa rabaa designka hadda adiga isagoo gacmo dheere ah. Ma helaya?
Basically, yeah, haddaad adigu u baahan tahay isagoo gacmo dheer in lagu sameeyo, waa lagu sameynaya, inkastoo iminka istaaladan helnaa kulligood waa bilaa gacmo, laakiin haddaad adigu u baahan tahay mid gacmo leh waad helaysaa.
Okay, ma la ii taliyaa?
Ah, طبعا size-kaaga unbaad noo sheegaysaa insha Allah.
Okay, meesha ciwaankaasa lagala soo xiriiraya?
Ha xabiibti, emailka shaashada ku qoran waa qaabiqurux@tvroyal.com.
Okay, hayaaba, waa mahadsantahay, programkaagana aad iyo aad buu noo qanciyay.
Haya xabiibti, thank you very much. Markasta anigu waxaan jeclay idinka inaan happy idinka dhigo, qalbiga.
Haya tayaaba.
Haya qalbi, thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, barnaamijkeeni waxaad moodaa intaas inuu caawa uu kusoo xidhmayo, laakiin bal line-ka ugu dambeeyey, the last caller aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha Nuuray, calaykum salaam.
Xabiibti, barnaamijkan kusoo dhawanaya Qaabi Qurux.
Waa Faadma Xasan Musaale, waxaan kala soo hadlaya London.
Ahlan wasahlan Faadima walaal, barnaamijkan kusoo dhawanaya. Hay Faadima.
Alxamdulilah walaala, waxaan rabaa xijaabadaas, ma garanaysaa?
Haha.
Hadda iyo toobabka.
Yaa walaalo?
Iyo toobabka.
Xijaabyada iyo toobabka.
Ha, iyagoo gacmo dhaadheera soo lama helaa imaka siday leeyihin, iyagoo gacmo waaweyn leeyihin?
Ha, of course, qof kasta magarasa sizekiisa ayaa lagu sameynaya gacmaha. Marka haddaad adu jeceshahay mid gacmo dheer, mid gacmo dheer baa lagu sameynaya. Ha.
Xijaabadaas oo balaagan?
Yakoo bilaaga, ha, ani kala.
Ha, xaggee ku taalaan?
Walaal, waxaad igala soo xidhaysaa emailka shashada ku qoran.
Insha Allah, waayahay.
Telefonkaaga iyo waxaad u baahan tahay iyo meesha degan tahay, dan anigaa kula soo hadlaya.
Waaye, insha Allah walaashay.
Haya xabiibti, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, waxaad moodaa barnaamijkeeni caawa intaas inuu kusoo xidhmay. Runtii anigoo jeclayna waxyaalo badan caawa halkan idinku soo bandhigo, laakiin waqtiga ayaana idiin saamaxaynin. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, wiiga soo socda ayaan jeclaya inaan maxeeda istaalo cusub iyo xijaabyada styladooda iyo kuna different styles iyo cuntooyinka miisaaman ee insha Allah jirka biniaadamka u baahan yahay isaga inaan ka hadlo iyo waxyaalo badan. Runtii waxaan jeclay waxaba waxaad moodaa inaan xalqad kaleetaan rabo inaan kaga hadlo, laakiin insha Allah wiigaga soo socda ayaan jeclay inaan waxyaalo badan aan idiin soo bandhigo. Saan hore idinka sheegaba, email haddaad jeceshahay barnaamijkan isaga inaad igala soo qayb qaatid ama wax fikrada ama wax su'aala ama aad u baahan tahay istaaladan caawa halkan hor yaala, waxaad igala soo xiri kartaa emailka ah qaabiqurux@tvroyal.com. Insha Allah adigoo magacaaga iyo meesha degan tahay iyo waxaad u baahan tahay baa iisoo sheegaya, markaasina aniga ayaa kuu soo jawaabaya oo kula soo hadlaya insha Allah. Waxaan jeclahay caawa xalqadeeni inay idin cajabisay. Waxaad moodaa dhinaca controlka leleeyahay qofkii ugu dambeeyay runtii in badan line-ka ku jira ayaan kusoo dhaweeyay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, habeen wanaagsan walaalo.
Walaalo, habeen wanaagsan.
Barnaamijka Qaabi Qurux baan kuusoo dhawaanaya caawa.
Haa walaalo, wanaagsan, Munaa lay dhahaa.
Haye Muna, from where?
Haa walaalo, waxaan rabaa inaan ogaado.
Ha.
Markaad London baan ka hadlayaa.
Okay.
Ee ma cambuurada markaad tolaysin qofkood ku cabiraysaan soo maaha?
Ha walaalo, saaskiisa qofka la eegaya, laakiin siduu u talan yahay ayaa lagugu talaya, laakiin just the different waxa weeye waa the size.
Okay, masoo xijaabada Ilaa dhuunta way qarinayaan soo ma?
Ilaa dhuunta haddaad jeceshahay kan anagu iminka aan gashanahay in exactly the same lagu sameeyo oo gacmale baa lagu sameynaya. May maqlaysaa xabiibti Muna?
Okay walaalo, thank you, mahadsantahay.
Yeah, insha Allah wax kale hadaad u baahan tahayna insha Allah dhinaca emailkaad ila soo xiri kartaa, qaabiqurux@tvroyal.com. Way tahay daawadayaal, barnaamijkeeni caawa intaas ayuu ku dhammaaday. Waa barnaamijkii Qaabi Qurux ood ka daawanaysaan halkan shaashada telefishinka caalamiga ee Royal 24 habeen kastoo Arbaca saacadu markay tahay 8 fiidnimo UK time. Barnaamijka caawa waxaa idiin daadihinaya waa anigoo ah Nuura Maxamed, dhinaca farsamada waa Faysal Macu Shariif, Axmed Yaray iyo Jamiilad Mahdi Abubakar oo iyaduna barnaamijkan Qaabi Qurux isku soo dabariday. Intii caawi daawanaysa, intii la soo hadshay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Insha Allah inta wiiga dambe hawada aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay aniga iyo bahda barnaamijka Qaabi Qurux sidaas iyo habeen wanaagsan iyo tasbaxuun cala alfi khayr.
Easy way kale, wa wa wa, easy way kale.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn, u soo sheeg Easy Way Claim.